Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kormeer ku soo maray halka uu marayo mashruuca biyogelinta magaalada Wajaale oo gebagaba ku dhow, islamarkaasina ay mashruucaasi iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo hay-adda UNICEF. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaanu joognaa taangigii weynaa ee magaalada Togwajaale loogu talagalay inuu biyaha siiyo. Magaaladan waxaa ka socda, si aad ogtiin, mashruuc ballaadhan oo biyogelina muddo dhowr sana ah. Mashruuca waxaa maalgelinay Midowga Yurub, waxaana wada hay-adda UNICEF iyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waxaanu hadda u soconnay kormeer iyo warkuurgal sida shaqada u socoto. Waxaanu soo aragnay shaqada inay dhammaad tahay, waxaana rajaynaynaa inay dhowaantan magaaladu ay biyo heli doonto haddii la markii ugu horreysay magaalada Togwajaale. Runtii waxaan isleeyahay waa guul weyn oo qaranka u soo hoyatay in mashruucan uu ku soo dhammaado si guula.
Kooban yahay laba ceel oo laga qoday bator ilaa qiyaastii 26 kilomitir oo beeb ah, reservoir ama taangi qaada 500 mitir kuub, 7 kilomitir oo magaalada dhexdeeda ah beeb ah iyo shan kiosk inta imika dhammaad ku dhowdhowey.
Shan kiosk ayaa ilaa hadda dhammaaday. Marka shalay waan sii daynay, alxamdulilah, way shaqaynayaan, waana laga dhaansaday hordhici. Wax yar yaroo maaragtay hadda nooga harsanaa baan maanta sameynay jaambaradii.
Wayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Togwajaale.